Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Bakool iyo taliyaha daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta dib ugu soo laabtay Xudur kadib markii safar dhulka ay uga soo ambabaxeen degmada Ceelbarde ee ka tirsan gobolkaasi Bakool. Boqolaal shacabka degmada Xudur ayaa kusoo dhaweeyay duleedka degmada Xudur. Dhanka kale, waxaa degmada si nabad ah kusoo gaaray gawaaridii siday raashinka oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur kasoo jeeda, kuwaasoo muddo bilooyin ah ku xayirnaa degmada Ceelbarde. Waxaana taasi suurtageliyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xudur yasi isjo ahaniska bahi banaanka siyohan dhawaayeen baabuurtiyoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si nabad ah ka deersay magaalada Xudur. Markii hordhaankii ciidanka usigaha bilowday xaaladda saweeda ee leh yawayba nagatay sadatan. Intaasay kudib bulshada ya kula waraysaday dareensho iyo naysadii onka faraxsiyin hadhawaayowkan kolonyada.
Magaaladii idioka horta eedan fadayreed min usumaayaan mayba ka faraxsanaa baaburti intan baabur oo Ceelbarde noo kaxanibanayti oo dadkii nabadiidka haayan oo una gaalada nii sheegay iyoba gaalada ee gaalo gaala dhali oo iyo oo laha dhex qaateyna nii.
Ciidankii ii baaburti yaa maybu ah yahanin bilawdeena hadhooyawsho maybu ah intaan siruni.
Alhamdulillah, iyadoo intan beri maqnaayeen Al-Shabaab halinka unku dil kooyan labadii salaama ka kooyan allaada way buaha way isdhegin sidoo doo dhedheego haynan doohani dhiyo hay Al-Shabaab ku yiraw hafragayna ka dhalaagan ii waalidkayna subeelaan moorin oodani walay war beentoy waana geesiyaalka dur.
Markii baabuurtiyoona ciidanka hawada aruursadeen kudib waliba saxaafadda saweeda ee la kala hadalay mas-uuliyiin iyo ku mid ayin la taliyaha madaxweynaha ee dhanaga siyaasadda dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Soronsoor, taliyaha qeybta lixdamaadka ee Jenaraal Ciirow, agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mustaaf Eedin Eedin iyona xukuumadda ganacsatada degmada Xudur.
Anoo ka hadala magaca ganacsatada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, ee baawurti ee shambulood amalaya ee Ceelbarde gobtan noo saarnaay yaa waliba yalahanin galbi. Ilaahay ma taasus kule maamulkayn ciidankayn iska dhammaantayn oo iska duubanga Ilaahay yaani garab gali. Ilaahay anka maasan dhiiri baan ku hadal korna.
Sida loogiba qoladii nabaddiidka hayti walaayo damaasana Ilaahay diidi. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ciidamadii ee iskaaladaayaan maal wasiirada iyo yeewa diidi guulbadanaa Ilaahay noosii, Ilaahay lanka mahadiya. Maamulka degmada haddii unana kolonyadii oo jidkaha ka jarta Ilaahay nabadshaani waana walka guulaysaday adowkana burburka inka dambeeya ka dhihi insha Allahu waana horaan burburi doonaan.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni kudib degmada Xudur baawurtin reedkayna teegan wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudur handeer, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen lagmaahayn, macnaha meel rais wal Ilaahay arrimahayn nabad kooyan dadka nabaddiidka ahoo aadi osbaaradan dhakadohay awsho osbaaradan dhakadohay oo macnaha ku xasila wayti maamulada weliba khaasatan Koonfur Galbeed un wali ogaanay meel kala go'doon saaran male awlaadin humo hirto ahoo Koonfur Galbeed culeyska saarohay wali sababa un ogaanay wali sababay meelo talada oo shabaabka humo oo talada humba hataa qofanin fadhiinaba balaa coloshoodu shaqaystayaalehu na alle ka dhiidiyu wali iska dayana ani jidka diidan maana diidi koran wali lana dad eedan tabar yaru dad oo macnaha ducufiya waay dad laka shaqaysadaaw dadna alle ka dhiidiyu wali raanahan maanarday ini kuwaanta waan maanarday oo shabaabka kale wala gabaan oo naalada ka dhiidi.
Ku sugnayna magaalada Xudur si dadka mayba dhin mayba laanka deersi deeq oo raashin iyo gargaar laanka deersi dhin mayba raashinka mayba ganacsan lahayd mayba dib mayba degmada Xudur mayba yo onkooyan mud meel raas dhowr bilood kabacdi. Marka taas marka mayn kaga mahadnagaana ciidanka xoogga dalka oo hogaaminka Jeneraal Ciirow Iyo ciidanka daraawiishta hogaaminka Yunis iyo ciidamada maybo Ethiopia iyo maybo arrintaasi maybo gacan weyn ka jeesan may rahayd ciidan maybo aan kama hadnagaana. May kalan kama hadnagaana degmada Xudur, dadka maybo maamulsha iyo shacabsha samaybo iyo markaasan ka helinin in maybo la dagaalamaan kooxda maybo nabadiidka oo dadkan maybo aan diidi dhowr san maybo go'doon maybo ka haay maybo la in maybo la is wadoonsha furan diidi. Marka taas marka mid tilmaamaysa maybo in dadka reer Xudur iyo maamulsha iyo dowladda maybo iyo diyaaringata in markaas oo wadooyinka maybo dib loo furo.
Nabadiidka Shabaab ma iska dayana inay arday go'doomiyaan, indiidaan nolola, indiidaan wal kasta oo arday baniaadankan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba argo haytaan sideen ka dhaqsa badan linku jawaabi. Nabadiidkiina may la raayay awoodu waa inay arday hor surmaan walaagiyo damacsanaayeen, iska dayeen runtii inay arday jidka galaan oo baawur gubaan, miino dhakaan, kafool kafoolan dagaalamaan. Laakiin haddee yoon is ogin raggii arday ka talagalay inay arday shaqadaas qobadana se arday xaraga leh ya qobdeen, iyadoo arday runtii iskaashi buuxa ku halni dhinaca ciidamada Ethiopia iyo gaar ahaan kuwa AMISOM iyo mayla raayay shacbiga gobolka Bakool antanba. Runtii arrintaasi arrin success nagati oo laga guulaysidee nagati. May arday Shabaab arday kolley yoona geedka iswaraysado hayaan walyo ka talagalayaan maxayna. Shabaab may in sheegay ani shacabkan hor surmud doon, ani arday yo awood inka la hada doon, ani arday dadka baaha ka dilaan, ani awood inka la hada doon, ani go'aanka iyo deeraan la buri koran argan. Marka may arday in sheegay wiilasha koobka caaga ee faraga nkiirin oo duurka ka jara ani arday shacab.